Xildhibaanada golaha deegaanka, madax dhaqameedyo iyo waayeel kale oo ka soo jeeda beesha Koonfurta Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay hoosta ka xariiqeen inuu jiro khilaaf ka dhex aloosan hoggaano ciidanka Somaliland oo Ceerigaabo ku sugan iyo ciidan beeshooda ka tirsanaa oo soo dhammaystay tababar ciidannimo, taasoo sababtay in ciidankani si beelaysan ugu soo guryo noqdo Ceerigaabo. Waxayna sheegeen khilaafkaasi inuu yahay mid aan weli dhammaan, hase yeeshee lagu dhex jiro sidii loo soo afjari lahaa. Waxaana waayeelkan iyo mas-uuliyiintan ciidanka heer qaran iyo heer gobolba iyo weliba xukuumadda sare ee Somaliland baaq ugu direen inaanay beeshani u dirin wakiilla aanay uga ahayn dhexgalka arrintan xubno beeshan ka soo jeeda oo ka mid ah golaha deegaanka Ceerigaabo, oo sida ay sheegeen hoggaanadan ciidanka arrintan qorshayaal kala galay madax dhaqameedka iyo waayeelku. Iyagoo arrintaas ka hadlaya waa kuwan.
Waxaan leeyahay dadka horta waa wada Somaliland si gobolka degan, haddii ama tirsiya loo kala samay, reer walba ciidankiisu gaar buu joogaa, ciidama isku qaybsana ma jiraan. Waxaa gobolka jooga kuwaan ciidan tarixin oo la hadalhay, kuwii bixi ka soo baxay ee 180-ka ahaa baa la waa la qaybinayaa oo meelaha lagu qaybinayaa. Haddii la isku qaybinayo meelahooda waxba kama qabno. Marka dad qaybta diidan miyihin, maamulka Somalilandna ma diidanin, wax gaar loo ah weeye. Waxaa meelaha loo simanahay maaha. Haddii sinaansha la waayo dee wax waliba waa imanaya. Laba xildhibaano iyo xalay oo yidhi hawl baanu dhammaynay, waxba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Taa waxaanu leenahay xildhibaanada waxaa soo dooratay beesha, nin Soomaali doortay ma jiro. Xildhibaankii beesha ka tala baxa xil uu hayaa ma jirto.
Ciidanka haddaanu nahay beesha Koonfur Sanaag, waxaanu ka keennay meel fog. Hubka annagaa leh, gawaarida annagaa leh, inamada annagaa dhalay, dugsigaanu geynay, waa lagu hayey, waa lagu shacsadiyey, howlo badanna way qabteen. Ka mida howlaha ay qabteen doorashadii sida uga doorashadiina waa waxaa lagu dilaya oo waxaa la leeyahay 7600 bay u soo saareen Kulmiye. Inta lagu dilayaa waa intaa oo ciidamadu cid faragelin oo inta badan ba ay maqlaan, inta kalena aana cid waxyeelin ayaa waxaa laga shaqeeyey si loo burburiyo.
200 oo ciidana muddo haddee 2 sannadood ah qaramaysnaa, tababarka ku jiray 9 bilood dugsiga Bixin, oo ciidankaas ay waxqabadkooda og yihiin, taliska guud ee Somaliland waxqabadkiisa og yahay, oo ay xukuumaddu og tahay waxqabadkiisa. Saaka caqabado adag baa lagu hay oo ku bilowday muddadaa 9-ka bilood tababarkii lagaga bilaabay, oo tababarkii 6-da bilood ahaa 9 lagu oo 30 lagaga gooyey. Ciidankii birimadaa lahaa ee aanu eegaynay in la xoojiyo, saaka waxa aan sii socdaa in la kala diray. Waxaan leeyahay ciidanka ciidan qaran baa bulshada waxaad u hayseen adeeg ay isku hallaynayso, sidiisii baad u haynaysaan iyagana. Intaasaan leeyahay. Waxaana leeyahay xukuumadda arrintaa yay ka dhagaabin, ha soo farageliso.
Afar ka yimi galbeed nagaga yimi oo yidhi waxa weeyaan ciidan beeleed wax la yidhaahdaa ma jiraan, oo oggolaanay inay ciyaarsiiska galaan, inay bixin tagaan, inay hawsha dhallinyarada annagaa leh, qoriga ay sitaanna annagaa leh, baabuurka ay wataanna annagaa leh. Waxaa naga dhaxayaa hadda waxa weeyaan shilinka Somaliland ay siiso, taana annagaa ugu filan haddii wanaagga la waayo.
Hase ahaatee nuxurka la isku soo ururinayaa waxa weeye, annagu beeshu wax gaara oo aan beelaha ama maamulku tirsanayn baanu u aragnay aragtidii wey. Waxaanuna ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha ilaa madaxweynaha Silaanyo ama maamulka wixii dowladda xukuma u sarreeya, inay guddi xaqiiq raadisa ay soo dirto oo gobolka yimaada oo sida waxu jiraan ayaga oo la iska dhaadhiciyo. Ciidamadan markii la abuuraayey, dowladda Somaliland heshiis baanu la gallay, heshiis bay meesha ku joogaan. Haddii Somaliland heshiiskii aan wada gallay ay ka baxdana ha noo sheegto. Haddii heshiiskii la wada galay ee la kala qortay ee wasiirka daakhiliga maalintii ugu dambeysay hadalkan oo arrintaa ka sameeyey oo uu galay ee beesha la sii galay ee ciidamada lagu soo qarameeyey ee halkaa lagu dejiyey ee gaadiidka lagu soo xereeyey, haddii ay beesha heshiiskii dowladdu ka baxdana ha noo sheegto, waan wada hadalno markaa sidaan kumaar annagaa yeelayna. Haddii heshiiskii uu sidiisa yahayna, nimaan hadda meelba war ka hayn baa lanoo soo diraya. Dabadeedna hadal aana qaadan weynay ayuu dadkii kula hadlay. Taasi waxaanu ka codsanaynaa guddi xaqiiqa raadisa in loo soo diro gobolka, lagana wada hadlo wixii jira.
Afarta beelood baa meesha lagu yaal. Afarta beelood waxay dhigatay baan anagu ka mid. Wax gaara ma aanu wadno. Waxaanu ku dadaalaynaa nabadgelyadu gobolka Sanaag, nabadgelyadiisu inay digto oo hagaagto. Waxaa wixii Annagu aanaa shaqa waxaanaa shaqa kulahayn, annagu shaqa kuma lihin. Qolo walba dee ciidan beeleedeeda waa la yaqiin. Annagu wax dhiba oo aanu ka wadnaa gobolka waxaan ku dadaynaa nabadgelyadiisu inay saxoodo, laakiin dadka dee doonaya inay nabadgelya xuma ka dhacdo iyagay u taalla, annaga waxba nagama gelin. Umana baahna maanta Somaliland baan u malaynaya dee qalaaqal iyo dagaal iyo dhib uma baahnee, dad bay u baahan tahay dejiye oo nabadgelyadeeda aada uga shaqeeya.
Laakiin waxa weeye, maadaama waayeelkii aanu nahay oo waayeelkii meesha u dhaartay oo gobolka yani inay wax ka qabtaan oo nabadgelyadiisa lagu ogaa ay yihiin, haddana oo ay tahay beeshu afar beelood oo yani isu yimi oo yani axdi ku heshiiyey, oo weliba axdigaasi ka wen yahay kii Somaliland, maamulka Somaliland uu ka wen yahay axdiga ku heshiiyey macnaha gobolka Sanaag afar beelood, iyadoo maamulka Somaliland dhisin bay isu yimaadeen, way heshiiyeen, axdi qarameed bay samaysteen meel la dhigo la yirahdo 1993 Ceerigaabo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay markaa haddii wixii jabinaya magaranaysa fidno ka imanayso ama yani ama macquul ahayn oo kale yani laga wada tashado. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay marka hadda arrintan taagan waxa weeyaan waxaa laga cabanayaa beeluhu beel walba ciidankeedu meel buu joogaa oo lagu ogyahay. Sidaa waa nin faras dabada ka degay meel uga toolboon buu waayay. Beesha Koonfur Sanaag ciidankeedu meel baa lagu ogyahay, nabadgelyadeeda iyo hawlaheeda o dhan isagaa lagu ogyahay. Waqooyiga Sanaag waa la mid, galbeedka Sanaag waa la mid, koonfurta Sanaag waa la mid, bariga Sanaag waa la mid. Hadday yani dhacdo beeluhu ku heshiiyaan afarta beelood hala isdhaafiyo, ciidamada ha isdhaafeen, okay, sida yani waayadka hore ugu soo sheekeeya wax cid wax ka qabtaa ma jirto. Laakiin haddii waxa la yar ka jireen sacafa xiilad ku jireen, maxaa habeenkii loo tumaa? Labadii beelood oo waagi hore isku dhacay oo dhibaatada ka dhacday la ogaa, oo haddana heshiiskoodii meel la dhigay laakiinse aan la dhammaystirin oo yani weli wax ka dhiman yihiin, ha la isku shaandheeyo oo meel kale ha la geeyo. Waayeelku wuxuu arkaa nabadgelyadii labadaa beelood oo la dhameeyey ha la jabiyo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay yani waxaas iyo wixii wax ku xumaanayaan baanu ka hortegaynaa, wax dhibaata ana ma wadno, waxaanu leenahay siinaynaa talageliyo baanu siinayna.
Horta marka ugu horeysa warka xalayto xaggiina loo soo gudbo mid beena weeye. Sidii laydin yidhi gobolka waa laysku hayaa, oo weliba arrin ciidan baa laysku hayaa, baa laysugu hayaa ay oga taaganta. Mar labaadka taas waa taas oo idiin sheegay. Mar labaadka dhowr jeeroo wax ka dhaceen baan joogay gobolka. Wixii ka dhacay dadka u soo dirteen dad fuliyey maahayn, dad kaga yimi qabyo bay ahaayeen, ama wasiirre ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen. Wax ku ool oo waxa la tabanayo loo sheegto oo wax ka qabta noo soo dira.